Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha xilligan suuqa laga qorayo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ciyaaryahan ka doonaysa kooxda Girona, sidoo kaleetana laacib kale ayay ka doonayaan kooxda Bayer Leverkusen. City oo laba xidig ka kala doonaysa kooxaha Palace iyo Atalanta. Liverpool ayaa bangiyada u jebinaysa Aurelien Tchouameni. United ayaa markaan doonaysa ninka lagu magacaabo Nico Williams, xilli Chelsea wiilka ay doonayaan Duran Aston Villa ay bayaan ka soo saareen. Kooxa waaweyn oo markaan isku haystaa ninka lagu magacaabo Mason Greenwood. Barcelona oo indhaha ku haysa laacibkii xalay Madrid kala gooyey, iyo Juventus iyo Inter oo ku dagaalamaya Thomas Partey. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadkii suuqa, kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Mikel Arteta suuqa markan wuxuu ka doonayaa ciyaartoy dhowra. Laacib xulka Spain iyo kooxda Girona, ninka lagu magacaabo Miguel Gutierrez oo u ciyaara kooxda Girona, ninkan ayaa ka ciyaara dambeedka bidix. Macalin Mikel Arteta ayaana ninkan xiise weyn u muujinaya, xilli kooxda kubadda cagta Girona ee markaan doonayaan laacibkan lacaga fiican inay ku helaan, xilli kooxda kubadda cagta Real Madridna ay sheekada qayb ka tahay, lacagaha ninkan kasoo baxna ay 50% qaadanayaan. Laacibka lagu magacaabo Michael Gutierrez ayaa diyaar u ah markan inuu fariijo garoonka ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Girona. Kooxo badan oo qaaradda Yurub ah ayaana ninkan si saa'id u baadigoobay oo Manchester United qayb ka tahay, laakiin macalin Mikel Arteta ayaa haatan ninkan si saa'ida ugu dadaalaya siduu ku keeni lahay gegada caanka ah ee Emirates Stadium. Sidoo kaleetana kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa difaac u dhashay xulka Spain una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibkan ayaa lagu magacaabaa Piero Hincapie, kaas oo u dhashay Spain. Ninkan ayaana ka ciyaara difaaca dhexe. Marka laacibka lagu magacaabo Piero markan waxaa laga xiiseynayaa dhanka iyo Emirates Stadium. Kooxda uu ka tirsan yahay Bayer Leverkusen ma daneynayaan laacibkan inay dhedhel kulmiyaan. Xabi Alonso wuxuu markaan rabaa laacibkan inuu heshiis waqti dheer ka seexo, laakiin Arsenal ayaa haatan u tafaxiidanaysa sidai ninkan kusoo qaadi lahayd. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaana war farxad leh ka helaysa dhanka Aston Villa. Ninkii xalay kala diray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Duran, markaan Aston Villa diyaar ayay u tahay inay iibiyaan, iyaga oo ka eegaya dhanka iyo lacagaha waalidaha ee ninkan kasoo xaroonaya. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa diyaar u ah ninkan inay iibiyaan. Chelsea ayaana kooxda ugu cadcad oo ninkan markaan qaadan karta, maadaama kooxda Chelsea ay si saa'ida u daneynayaan lambar 9aad Victor Osimhen, iyo isaga iyo Kia Crossio ayay suuqa ka baadigoobayaan. Dhinaca kaleetana haddii aan eegna, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan lacaga 7 milyan ku doonaysa wiilka difaaca ugu ciyaara kooxda Everton iyo xilka Ingiriiska. Laacibka lagu magacaabo Branthwaite ayay aad u xiiseynayaan, waxayna rabaan kooxda Liverpool ninkan inay ka afduubaan kooxda Manchester United. Shayaadiin Xumraa ayaa ninkan si saa'id ah u doonaysa, waana bartilmaameedkooda koowaad ay doonayaan inay soo qaataan. Marka laacibka lagu magacaabo Liverpool ayaa xiiseynaysa oo rabta Manchester inay ka afduubato. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta Liverpool qayb waxaa ka Liverpool macalinkeeda Arne Slot ayaa markaan qalqaalinaya in akoomada loo jebiyo ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Aurelien Tchouameni, Real Madrid ninkan mararka qaar ee Spain kasoo baxay waxay sheegaan in qiimo fiican haddii ay ku helayaan ay iibinayaan, laakiinse kooxaha Arsenal, Manchester City, United iyo kooxo kaleeto qaaradda Yurub ayaa ninkaasi saaid u xiiseynaya. Liverpool haatan iyadoo sheekadu qayb ayay ka tahay, markaana Liverpool 100 milyan lacaga ka badan ayay diyaarinayaan siday ku helayaan ninka lagu magacaabo Aurelien. Waa wararka kasoo baxay Spain siday sheegayaan. Marka Tchouameni dhanka iyo Anfield ayaa looga gacan haatinaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Jonathan David. Wiilkii xalay Real Madrid saddexda dhibcood uga dhigay cariga Faransiiska ayaa markaan waxaa laga doonayaa dhanka iyo horyaalka Spain, gaar ahaan garoonka Camp Nou. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lambar 9aad raadinaysa, iyaga oo Robert Lewandowski haatan haya, walow Robert Lewandowski waayihiisa kubadda cagta markaan gabagaba yihiin, da-duna ay markaan ninka ceerinayso. Sidaa daraadeed Barcelona waxay rabaan weeraryahan cajiiba oo da'yara. Marka waxay arkaan ninka lagu magacaabo Jonathan David. Marka kooxda bar leeyahay haatan ninkan ayay indheindheenayaan, waxayna rabaan inay ninka iyo Camp Nou usoo jiidaan. Marka Jonathan David Chelsea ayaa xiiseynaysa, ha ka reebin Gunners, United, haatana Barcelona ayaa sheekada kusoo biirtay. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Manchester City oo raadinaysa bedelka ninka lagu magacaabo Rodri oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya, Zubimendi iyo rag badanna markaa baadigoobaysa. Markaana waxay liiska kusoo dareen laacibiin kale ah ninka lagu magacaabo Adam Wharton iyo ninka.
Kale ee kooxda Atalanta u ciyaara ee lagu magacaabo Anderson. Labada nin ayay haatan baadigoob weyn u gelayaan xerta uu hogaaminaya macalin Pep Guardiola. Sidaa daraadeed City ayaa Crystal Palace iyo Atalanta ka kala doonaysa labada wiil ee lagu kala magacaabo Adam Wharton iyo Anderson. Marka kooxda City haatan labada nin ayay liiska kusoo darsadeen. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan bartilmaameedsanaysa ninka lagu magacaabo Nico Williams oo lagu qiimeeyay lacaga gaaraya 58 milyan. Wiilka xulka Spain iyo kooxda kubadda cagta Athletic de Bilbao ayaa si sayda suuqa looga raadinaya. Haatan kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaana ninkan baadigoob ugu jira. Juventus, Barcelona, Munchen, Liverpool, Manchester United, Manchester City, Paris Saint-Germain, dhammaantood waa magacyada ninkan aadka u baadigoobaya. Shayaadiin Xumro ayaana haatan qayb ka ah sheekada laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Kooxda ku ciyaarta gegada caanka ee San Mames ayaa ninkan haatan ku doonaysa lacaga gaaraya 58 milyan ama 60 milyan. Ninkan ayaana haatan si saa'ida suuqa looga baadigoobaya. Kooxda uu hogaamiye macalin Ten Hag ayaa soo biirtay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Nico Williams. Dhinaca kaletana, Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo Bayern ayaa ku wada dagaalamaya ninka lagu magacaabo Mason Greenwood. Mason Greenwood ayaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Marseille, laakiinse Barcelona iyo Paris Saint-Germain, labadaas kooxood ayaa ah labada kooxood ee haatan si saa'idka ninkan u baadigoobaya. Waxay dhanka iyo Marseille inay kasoo furfuraan janaayadan haatan soo dhowa. Ninkan ayaa xili suuqii haatahay baa ku biir kooxda Marseille, sidaa daraadeedna kooxahan haatan waxay doonayaan ninkan inay dhanka iyo Marseille kasoo qaadaan. Dhinaca kaleetona, labada kooxood ee kale ah Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku dagaalamaya Thomas Partey oo u ciyaara kooxda Arsenal. Laacibkan ayaana ka dhaqaaqaya gegada Emirates Stadium. Markaa ninkan waxaa looga gacan haatinayaa dhanka iyo horyaalka dalka Talyaaniga. Marka Thomas Partey, Inter, Juventus ayaa si saaid u xiiseynaya. Markaan waxaan eegeynaa arrimaha kaleeto ee ciyaaraha, waxaana qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Markaan ciyaartoydooda waxay rabaan in marka shaqada iyo macalinkooda Ten Hag in shaqada loo dhiibo ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy oo haatan caawiye u ah macalin Ten Hag. Ninkan ayayna haatan u codeynayaan. Marka Manchester United waxaa laleeyahay Ten Hag wayba ceerinayaan kadib Aston Villa haddii sheekadu wax iska bedeli waaya. Ninkana laba kulan ayaa la siiyey. Marka Massimiliano Allegri iyo macalimiinta oo Inzaghi ka mid yahay ayaa si saaid loola xiriirinaya, laakiinse sheekada haatan waxaaba soo geliyaba Ruud van Nistelrooy oo si saa'ida markaan shaqada Manchester loola xiriirinaya, la rabana in uu macalin u noqdo kooxda Manchester United. Marka waan arki doonaa sheekada United iyo macalinka shaqada qaban kara ama Ten Hag haddii sii joogi doonaba. Haddii aa muuqaalkaysan oo la garay kanalka subscribe nasar.